U leenahay inaan samaysano, laakiin maalinta doorasho dhacdaa la kala baxayaa. Gobolka Awdalna 100% xisbigaa Kulmiyaa ku badinaya. Cid kalena uma codaynaysa, Jibriil Yoonis baa u codaynaya, wuu ku badinayaana maalintaasaad ogaan doontaan. Ninka Saajir iyo Maxamed Cali kala jeclaysiistay dee Somaliland u mataqaanaa wax weli rajo sii leh ee kala raba inuu Wadan iyo Kulmiye kala raaco. Dee annagu run baan nii sheegaynaa, ninkaa Saajin baan wadanaa, saa doontaan u caaya. Ninkaa kale wariyahee laga hadlayay lagu mashquulsanaana ee Suxufi Cishqi waa suxufiga ugu saamaynta badan gobolka Awdal wey. Noocuu doonuu hadli karaa. Waxaan leenahay war ciddaa doonto, waxaan leenahay ku kibir, meeshaa doonta ka tuur. Saxafi waxaa tahay reer Axmeda, marka kor looga baxana saxafi Jibriil Yoonisaa tahay. Gadabuursigaa kalena maalinba ciddaa doonta ku shidaan leenahay, cid joojin kartaana ma jirto. Taasaan kusoo gabagabeynaya maadaama khatigu wuxuu yahay wax badan baa sheegi lahaa, laakiin waa soo kookoobayo. Laakiin ragga reer Nuurka ee ku faraxsan maanta wixii meesha ka dhacay, hambalyaani leeyahay. Laakiin ogaada un dadkaasi waa laynii beenguuray ee ogaada maalinta doorashadaad ayaad mataqaana indhaha taagi doontaan. Kuna socda ragga kaloo dhan baan uga baxayaa insha Allah. Aad
Uu codeeyo oo uu soo saaro xisbiga la yidhaahdo
Muudka galoo ka soo bax, muudka galoo ka soo bax, laguma maqlaa laleeyahay.
Awdal, gobolka Awdal codkiisu horta waa cod meel yaalla. Codka gobolka Awdal waqtiyadii hore ma ahayn cod lagu kala baxo, coday xisbiyada reer Somaliland ay ku kala jaan qaadaan oo wax kala jaangooya ma ahayn, laakiin maanta codka gobolka Awdal yaallay waa cod wax kala jaangoyn kara, waana cod lagu kala bixi karo. Xisbiga Kulmiye ee uu mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu hogaaminayana gobolka Awdal waxaan hubnaa inuu ku soo bixi doono cod aqlabiyada.
Shidaari soo qabo, shidaari igu soo bedel.
Anigu waxaan halkan baaqan uga dirayaa beeraha aan walaalaha nahay ee Maxamed Case ee sharafta badan ee karaamada badan ee maanta doonaya in ay reerka Gadabuursi ay ku matalaan masabka xisbiyada soo socda ee 5ta sane ee soo socda inay ku matalaan doonaya ayaan halkan message ama baaq dheeran uga dirayaa. Maxamed Casow, Jibriil Yonis waa laandheere oo reeraha gobolada galbeedka Somaliland dega reerka ugu codka badan. Hadba halkaad waxgeysaan ayaabay Jibriil Yonis waxgeynayaan, hadba halkaad u istaagtaan ayaabuu Jibriil Yonis idiin istaagayaa. Hadba sida aad ugu kaambeyn garaysaan ama aad uga muquurataan ayaabuu Jibriil Yonis idinka muquurani doonaa. Laakiin waxaad wadaan waxa wanaagsan, ama hillaac keena ama barwaaqo keena, labadiinna xisbiba kaad alliya kaad noo keentaanba haddaanu nahay Jibriil Yonis, annagoo eegayna gadabuursinimada, annagoo eegayna wada dhalashada, annagoo eegayna tolnimada, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu cirka sare samadaanu idin geyno. Intaa marka aan kaga tago codkii beelweynta Maxamed Case, beelweynta Habar Cafaanna waxaan leeyahay, Habar Cafaanee tusaale waxaa idinku filan ishaa Cali ka laadlaada. Gadabursi waa is yaqaanaa, nin walba halkuu dego wuu yaqaanaa, nin walba halkuu ka codeeya waa la yaqaanaa. Berri ka maalin doorashadaasi marka ay dhammaato, halkaad codkiina aad geyseen waa laydin arki doonaa. Doorashadaasi marka ay dhammaato ee uu xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiya uu soo baxo ka 5ta sane ee soo socota, waxaa idinku dhici doonaa haddii aad ka muquurataan tii maanta Reenuur ku dhacday. Waxaa laynii dhiibi doonaa agaasimaha hay'adda aidiska laynii dhiibi doonaa idinkoo laandheeraha oo ah meesha ugu ballaaran beelaha gobolada galbeedka Somaliland degta, meesha Habar Cafaanay. Marka wadhiyahow, nin waliba halkuu wax dhigto unbaa loogu, waxa weeyaan, nin walba siduu waxa weeyaan wax u dhigto unba wax loogu hambaynayaa. Guuriyo gobonimo, nin walba ninkiisa ha noolaysto. Nimanka reer Nuurna waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, dee annaga hana kala jeclaanina haddaanu nahay Jibriyonis, hana kala caashiqina. Xageed noo kala caashiqaysaan, aad noo kala jeclaanaysaan?
Haddii aad aaminsan tihiin shaksi xisbi ku biiray baa reer matala, shaksi xisbi ku biiray reer ma matalo. Reerka waxaa matala indheergaradkooga, aqoon-yahankooga, cuqaashooda iyo dhallinyaradooda matasha. Dhallinyarada iyo cuqaasha iyo indheergaradka beelweynta Jibriil Yoonis maanta 99.9 waxay ka midaysan yihiin inay codkooga siiyaan radiallahu canhu weliga Ilaahay usoo diray beelaha Gadabuursi, mudane Saajin Royal Family, mudane Saajin Xasan Sacad, Saajin Royal Family.
Halkaa soo dhig inaadeer, halkaa soo dhig.
Dhalinyarta reer Nuur iyo dhalinyarta Jibriil Yoonis siday Saajin iyo ninka la dhaa Maxamed Cali ugu kaambeyn garaynayaan iyo siday u kala aftahansan yihiin. Hasaawiya wuxuu ku soo gabagabeeyey, Maxamed Case aad buu ula dardaarmay, wuxuuna kula dardaarmay inay xisbi wataan inaad muurka galde dardaarmay, wuxuuna kula
Annagu baalkaaga juquud ayaa ku socon.
Adana wadu codka ugu soo laalaabanaya inaad adiga xaggaaga weyn.
War xaggayga maahe, aniga waa caadi.
WhatsAppka sidoo ka soo noqonayo.
Inaadeer, WhatsApp kuma jire, bal muurka iga yar gala aan dhamaysta hadalkeeni.
Markaad idinku muudka ka gashaan caadi noqonaya.
Markaad soo gashaan deg deg baa muurka loo galaa. Laakiin Hasaawiya markuu hadalka soo gabagabeeyey, wuxuu kusoo gabagabeeyey Habar Cafaan nin waliba halkuu degan yahay, halkuu ka codeeyay iyo halkuu codkiisa geynaya waa la yaqaanaa. Haddaad codkiina Jibriil Yoonis kala baydhaan, waa 12-kii ardaaya Habar Cafaan isagoo la hadlaya oo afkii Jibriil Yoonis ku hadlaya buu yidhi, hadhow agaasimaha AIDS-ka laydiin dhiibi doonaa. Haddii Jibriil Yoonis ay wax qaybinayaan dowladnimada xisbiga Kulmiye ee soo socotaa, warka gidaafadda xaadhaya Habar Cafaan ha u dhiibina. AIDS-ku waaba hay'ad weyn, waa institution ummad dhan caafimaadkooga la tacaasho weeye. Laakiin hay'adda HP AIDS-ka horta ninka guddoomiyaha ka ah ama agaasimaha ka ah waa nin Cismaan Guula, midhkaasaa ku hoos martay. Reer Nuur waxay haystaan xisaabiyaha guud Cabdi Daawud iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha, labadaasay haystaan. Muhiimaddu waxa weeye, war waxaa laydinka rabaa, waxaa la yidhi neef gowracani gidaarada kama bedho. Waxaa laydinka rabaa niyow labada nin inaad iib geysaan oo aad dhalinyarta baraha bulshada joogta fikirka ay labada nini wataan ama mabaadiida ay wataan ama waxqabadka ay wataan aad ka iibsaan, si dadku ay u arkaan in idinka iyo nimanka hogaanada ee kursiga u cararaya aad isku xidhan tihiin. Laakiin iskuma xidhnidiina, waxaa idinka muuqata habqan siyaasadeed. Markaan waxaan idin odhan lahaa, reerahana sidan dee loogama kaambeyn garaysto. Habar Cafaan haddii cod laga doonayana, cidda ka doonaysa waa Saajin iyo Maxamed Cali iyo hogaanka iyaga dhaqankooda ah. Kuwaasaa hor fadhiisanaya, cod weydiisanaya. Sida ay ku qancinayaan ee ay cod u weydiisanayaan iyo waxay u qabanayaan iyo hadhow masabada hadda lasii kala qoran doono sida loo kala qaybsanayo waa ishuu gooniya, taasi oo wax layska yaqaano caadiya. Taasina intaasan kaga tegaya. Laakiin waxaan idin odhanayaa, isku muuqmuuqadka labadiinu isku muuqmuuqataan waxa ka qurux badan waranu mabaadiidanaan wataa, waxaanaan kaaga fiicanahay, uka kalena idhahda ana mabaadiidanaan wataa, waxaanaan kaaga wanaagsanahay. Habar Cafaana inaad dhulkeeday ka codaysaa sanduuq iyadoo ay leedaho, sanduuq reere kalaa daba yaallay ma jiro, ama ha u yaraadaan ama ha u badnaadaan. Marka muhiimaddu intaa weeyi. Laakiin waxaa laydinka rabaa kasbasho siyaasadeed iyo platform siyaasiya oo hambalnimoa oo dabacsan oo aad dadka kusoo dhex gashaan ood codka kaga raadsataan, si adgadabuursiga kale ee Maxaad Case iyo Makaahiilka, Maxaad Case iyo Habar Cafaanta ballaadhan, labadaa reere balballaadhan codadkooda iyagoo halkan idinla jooga aragtidiina iyo mabaadidiina ay ugu qancaan.
Marka anigu inahaasaan idin odhanaya, bal waa idin dhegeysanaya, laakiin campaign iskuma dhaantaan.
Aad baad umahadsantahay.
Laba eri baan odhan anagu meesha keligeeda.
Miyaa iska odhanaysaa? Waa laga horeeyaa.
Waxyeelo waa lagaa soo horreeyey, mudgal.
Okay, ku soco Bukaas waaye.
Siyaad baran ka yar sheekeyn lahanay oo imaadidiisa.
Aadan baa baxaya, Aadan ha yara siina Bukaasow inaad Aadan baa baxaya.
Waree, dhammaad sii dhacday, maxay tahay isxajinkan iyo waxaan aad meesha ku xaranay ya? Waa qolyihii Jibriil isku soo jabsaday qolkii.
Qolku waa dhexdee.
Ayo, waa dhex weyn qolka, ku soco, ku soco.
Waar malay maqlaa?
Ha ha ha.
Malay maqlaa?
Ha, abti, ku soco.
Aa, war abta ku salaamaya. War wax kale odhan maayo, halka wax kale uma soo fulin. Gadaburshiyo waa diideen waxaad idinku yani leedihiin oo idin khaasa inaad samaysataan. Waxaa dadka kale isugu jira inaad iyaad kula jirtaan baad rabtaan. Caawa dhaqankaasaan saarnaa, waa kala niikinaysaan, ku-xigeenada kala niikinaysaan, gaar xisbigiidaa soo saarta, Habar Abukur kusoo daba safta, walaa Maxamed Case, walaa Habar Cafaan, ninka ninka kama fiicna, aniga kaalay wada niikiiniyo. Tanaad sharaf ku leedihiin, niinkadanaad ku wada qurux badnaanaysaan, Soomaalina idinku wada arkaysaa, odhanaysaa alla ilahay niinkadan waa tii saxdaayada xalaashahayd, kaalaya tayda ii wada niinkii bay idin leeyahay. Anu intaasaan idin odhanaya, aniga waa kaga sii baxay.
Reerkii Maxamed Casiil ee masaan oo gartay.
Okay.
Waa sida
Diyaar inaadan hadalkayga aadan uma
Waar sugdee, sugaasaa waad hadasho, waana ku dhegeysanay.
Qaasima, ku soco, war saw kala horeysaa.
Niyo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Qaasina waa ku soo noqon.
Ya Qaasina, maxay tahay?
lagaa horeeyaa.
Waar bal Bukaasa u kaadi dee, hadal ma qaadanaysa walaale. Anigu waan ninkan haasaa waan dhegeysanayey, waan ina wada dhegeysanayay dhammaantiin.
Qaasinow, inaad waa si loo soo kala horreeyey dee, inaad ku soo noqon lagaa soo
Soo kala
Yaa walaal.
Waa lagaa soo horreeyey.
Suldaan Qaasim, waan ku siinay, adaa ku xidhay inaadeer. War ninka si fiican u dhaqan bukaas maxaa qaba?
Waa ku soco waay.
Bukaasa hadlaya markaa shidaari.
Waa ninkii tiirida inaga saari lahay wejigaaga hoos. Ku soco.
War horta niyow, waxa weeye niman yahow, maanta horta wixii la arkayna adeerow, cadceedaas caba lama saara bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin aan maxay hayday maanta la soo muujinin oo dee sidaa usoo banaan baxay oo waxaan ku halkaas soo istaagay, ninka halkaas soo istaagay si soo muujiyey ee cadceedda istaagsanaa ee 5 saacadood ka badan waxaa ku saa halkaa wareegayay. Anigu ma aaminsanin iyo dee inuu aayar uun maxay hayday Musabixi beri tole codka ugu ridi doono. Eeg hadda baasha ay fafaalada imiga lasii arkaa. Rag waxaan arkayay lahaa annagu Jibriil Yoonis baanu soo saaraynaa. Maxaa sheeganaya? Bal birta muudka gal, mas-uuliyad gashay aga birta muudka gal.
Waa isku dhiq baa cunaya, soco, isku dhiq.
Ha, muudka yar gal, muudka gal. Ha, aad iyo aad. Wareedhe ina adeerow, horta niyow annagu haddaanu reer Nuur nahay odhan mayna maxay ahayd Habar Cafaanay, Maxamed Casow, haddii aad waxaa samayn weydaan hay-adda shaqaalaha HIV gan idiin dhiibayna. Horta waxyaalaha odhan mayno annagu horta
Ma Jibriil baa sidaa yidhi Habar Cafaan wuxuu dhiibinaa shaqaalaha?
Muud muud, haddaad waxaa samayn weydaan waxaan idiin dhiibanaa bay idhahdeen, agaasimaha HIV ga ii dhisay waxbaan idiin dhiibanaa.
Garaacda weji mala moogta.
Markaa ilma adeerayaalow, annaga horta saa dhihi mayno. Gedi buursi oo dhan annaga horta cod baan uga baahannahay, waayo qaar badan oo Jibriil Yoonis way nala socdaan. Anu nin wadankii jooga baanahay, waxaan oo dhan ka warhaya baanahay, nin wixii oo dhan ay u duuban yihiin baanahay. Dadka yaree qurbaha ku wareeray ee waxba weli haynin, meelaha yar intay wax ka dhegdhegeystaan dee waxay waqtiga ku ridaan meelahan usoo doontaan anigu ma yihi. Horta anigoo indhabeelana TikTokana sima soo galo. Markaan wax soo wada dhegdhegeysteen, soo eeg eegaan, soo indha indheeyo ayaan meeshan imaadaa. Dee berodhacsi baan meeshan u imaadaa. Horta ilma adeerayaalow, annagoo is og inaynu gobolkan Awdal majority ka nahay oon cidinagagama dul dhufanin oo nugu xildhibaano badan oo nugu cod badnahay, haddana ma dhahayno reer hebelow idinkaa dadda saa samayni weydiin waxaan idiin dhiibaynaa waxaa iyo waxaa dhihi mayno. Geda buursi oo dhan waan soo dhaweynaynaa. Niyo qofkiina la mebda ah waxaan leenahay in adeer welcome, kaali laabtaan ku gelinaynaa. Dee inta kale ee qurbaha joogta ee dhalinyarta gobolkii joogta ama dadka odayaasha dee wax u jambalka u tuuraya meelahan kale leh, war anagu sidaan samayn mayno iyo annagu waxaa idiin dhiibi mayno meelahan kale lena, dee taa anagu dhegaysanba mayno. Nin wadanka jooga, kaarhkiisii haysta, odaynaya, qabiilku doona ahaado, I don't care, oona jecel baanu haysanaa inaad taasaan ku dhaafayaa. Waxaan usoo noqonayaa hadalkii ahaa muxuu ahaa, nin baa mar dhowd wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi HIV baa laydin dhiibaya. Hasaawi ayaa wuxuu yidhi HIV baa laydin dhiibayaa iyo sida reer Nuur. Horta niyow Hasaawiyow, siduu Khadar kuu sheegay, agaasimaha aidisku waa nin Jibriil Yoonis oo Cismaan Guulaa.
Malaha waxba suuqa, malaha waxba inaan akhriyin.
Waa nin kaale kii reer Nuur ba laga qaaday, reer Nuur.
Diyow, dee inamadiina yar siyaasadda waad ka dhagalaadihiin.
Maya, maya, waa macquul.
Xukuumadda
Anigu
Hasaawiyo sigaar,
War xukuumaddii Kulmiye markii ugu horreysay timiday, maadaama reer Nuurku ay ka codeeyeen, dhegaysta ilmaadeerayaal.
Reer Faarax baa weliba anaa ku og, reer Faarax baa gudoomiyaha.
Fahma horta hadalkayga, horta hadalkayga.
Anaa markaa ku xaqiijinay, reer Faarax
Joogta ay lahaan jireen, ifahma.